Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Barnaamijka qeybtan waxaan ku eegeynaa dalka Etoobiya, gobolka waqooyiga Etoobiya. Oon ognahay dhibaatooyinkii iyo dagaaladii ka dhacay ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay siyaasiyiinta kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada iyo weliba kuwa Tigreega ee ka hadlaya gobolkaasi iyo waxyaabaha ka dhacay. Shalay waxaan idinla wadaagnay warbixin gobolkaasi ay qaar ka mid ah axsaabta ama hogaamiyaasha Axmaarada uga hadleen gobolkaasi iyo waxyaabihii ka dhacay. Maantana waxaan idinla wadaagaynaa mid ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega oo hogaamiyo xisbi lagu magacaabo ee Democratic Coalition Party ayaa waxa uu ka hadlay dhibaato uu sheegay in ciidanka Eritrea ee gobolka waqooyiga Etoobiya Tigreega ku sugan ay ka geysanayaan halkaasi. Tan iyo markii ay gobolkaasi soo galeenna ay dhibaatooyin fara badan u geysteen shacabka Tigreega. Ninkan oo waxaa weeye aada ugu dhow ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka mid noqonayaa shakhsiyaadka lagu tuhmayo dhanka dowladda iyo xukuumadda Abiy inay u janjeeraan, laakiin muddooyinkii u dambeeyey banaanka soo dhigayey eedaha loo jeedinayo ciidanka Eritrea ee gobolka Tigreega ku sugan iyo dhibaatooyinka la sheegayo inay halkaasi ka geysanayaan. Haddaba waxaynu eegeynaa ninkan hadlay ee Abiy weliba dadka aadka ugu dhowaa ka midka ah, waxyaabaha uu sheegay ee dhibaatooyinka ee uu ku eedeynaya ciidanka Eritrea ee Tigreega ku sugan. Jaamac Galad, falanqeeyaha barnaamijka, ayaa dhinacayga bidix fadhiya. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee fooda nagu soo haya barnaamijka iyo weliba xogtan ku saabsan ninkan kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega ee ka hadlay ee eedaha loo jeedinayo ciidanka Eritrea. Jaamac, soo dhawow. Shalay dabcan waxaan sheegnay niman Axmaaro aha oo iyagu ka hadlay gobolka Tigreega, ciidanka Eritreana eeda usoo jeediyey oo dowladda iyo dadkii taageersanaa ay dhibsadeen. Mar kale waxaa hadlay nin siyaasi ah oo la sheegayo in Abiy ay aada isugu dhawaayeen, qowmiyadda Tigreega lafteedana kasoo jeeda. Bal ninkan iyo maarata waxyaabaha uu ka hadlay haddii daawadayaasha aada uga dhaco.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Intaa kadib, ilkaasoo dee xaaladda guud ee Etoobiya marka la fiiriyo, jaha wareerka iyo maaragtay dee qulubka siyaasadeeda ka jira unbaa maaragtay tuyay hormuud u tahay maaragtay waqooyiga Etoobiya ama deegaanka Tigreegu. Waa meel dagaal ka dhacay, waa meel dhiig badani ku daatay, waa meel ilaa iyo hadda sida ay wax uga socdaan aan laga warqabin, waa meel ciidamo dowlado kala duwan ay maaragtay ku hardamayaan, waa meel maxaan ku idhaahdaa to dadkii yacni ku noolaa meesha maanta noloshoodii iyo jiritaankoodiiba yacni laga dayrinayo. Siyaasiyiinta ka hadlaya ee iyagu maaragtay to hadda qayla dhaanta bilaabay hortood baa aada looga qayliyey oo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo dowladaha maaragtay to daneeya arrimaha Etoobiya iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo waxaasoo dhanba horey uga qayliyayeen. Ciidamadan Eritrea ee laga wada qayliyayana waa wax jira weeyaan. Gaal iyo islaamba ciidamadii Eritrea unba afka lagu hayaa.
Aad iyo aad.
Oo maxaan ku idhaahdaa to iyagiina maxaa waxay kuleeyihiin meel uma soconno oo
markuu Maraykanku lahaa ha baxaan.
Ha, way iyaga de ka jawaabeen saraakiishooda intay shireen yidhaahdeen haddaan meesha ka baxno nimankii baa imaani.
Oo halka taagan.
Wax yac dhahaya ma lahay kuleeyihiin. Ha, waxay aaminsan yihiinba cirkiga dhulka inay kala hayaan iyagu, oo maxaan ku idhahdaa to Etoobiya oo dhanba maanta iyagu inay mas-uul ka yihiin amnigeeda iyo maaragtay iska dhaadhiciyeen. Say dooniba ha noqoto, qayladhaantaasi waa mid jirta. Yacni dhibaatada ugu badan ee hadda deegaanka Tigreega laga soo sheegayana ha la wada geysto oo maleeshiyaad iyo ciidamo dowladeed iyo maxaan ku idhahdaa to ciidamo maamul goboleed iyo beeraley iyo balaayo o dhan meesha ha joogto, laakiin qaylada ugu badani waxa ay maaragtay hadda ka socotahay waa nimanka Eritriyaanka oo dadkii deegaankiina yaqaana, oo maxaan ku dhahaa waa deegaankoodii oo dee kale oo waa niman Tigree ah. Maxaan ku idhahdaa cadaawad siyaasadeed oo qoto dheerna nimankan TPLF ta ah ay u qabaan. Dee TPLF markay waayeenna marka dadkii Tigreega ahaa ee caadiga ahaa yay birtii kula kufeen. Marka dhibaatada ugu badan ee laga qayliyayo, ama saaxiibada Abiy ha ahaadaan ama cadowga Abiy ha ahaadaan, ciday dooniba ha noqoto, waxa ugu badan ee laga hadlayahay waa ciidanka dowladda Eritrea ee meesha jooga. Muhiimad waa intaa.
Waa tahay. Ninkan hadda hadlay oo siyaasiga ahaa oo hogaamiye xisbiga Democratic Coalition Party oo ka mid ahaa ama xisbi ka mid ah axsaabta Tigreega lagu magacaabo Dr. Aragawi Berhe.
Ra-iisul wasaaruhu aada ugu dhow yahay baa la yidhi. Dowladduna dabcan de iyo ra-isul wasaaruhu horey waxay u inkireen ciidankan iyo joogitaankiisa iyo inay dagaalkii qayb ay ka ahaayeen. Muxuu sheegay? Muxuuse hadalkiisa soo kordhinaya?
Horta xisbigan ama ninkan hadda maaragtay la yidhaahdo maaragtay Aragawi Barhe, horta waa siyaasiyiintii maaragtay Tigreega ee dhexe oo maaragtay waa siyaasi maaragtay ka dhex muuqda siyaasadda dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Xisbigana waa xisbi, maxaan ku idhahdaa, to heer deegaan ah yuu ahaa, maxaan ku idhahdaa to, laakiin xisbi active ah oo maaragtay to weyn oo saameyn ku yeesha doorashooyinka maanu ahayn. Say dooniba ha noqoto, ninkani wuxuu ka mid ahaa dadkii sida weyn uga soo horjeeday siyaasadda iyo maaragtay hogaaminta kooxda TPLF ayuu ka mid ahaa. Cid kaste oo kasoo horjeeday hogaaminta kooxda TPLF na dee waxaan ku idhahdaa to waa saaxiibka Abiy Axmed. Saaxiibtinimo gaara oo sida aan filayo dee ka dhexaysay ma ay jirto. Haddii saaxiibtinimo gaara iyo waxay ka dhexeeyeen, dee xil buu u magacaabi lahaa, moogta. Dalka dhan ee hadda Etoobiya Tigreeg waxba kama aha, xilal kama hayaan, baarlamaan kuma jiraan. Waa ninkii joogana waa nin un maaragtay naftiisa warwareejinaya mooyaane, wax saameyn oo ay kuleeyihiin male. Laakiin xisbi ahaan waa dadka maaragtay ay isku dhow yihiin Abiy Axmed ee maaragtay mustaqbalka dhow doorashada haddiiba ay dalka Etoobiya ka dhacdo la doonayo inay maaragtay doorashada qayb ka noqdaan ee maamulka cusub ee uu soo dhisi doono Abiy Axmed marka uu doorashada ku guuleysto la filayo weeyaan. Balse waxa muhiimadda ay tahay ayaa waxay tahay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa kii dee isagu afkiisa yacni ku diidanaa in maaragtay ciidamo Eritriana ay joogaan, laakiin dee middaa waxaa maaragtay beeninaya ficilka muuqda ee caadiga ah iyo bidhaanta ciidanka iyo dhibka ay geysanayaan yaa maaragtay meesha ka saaraya. In hadda siyaasigan xisbiga mucaaradka ah ee maxaan ku idhahdaa to la yidhaahdo Democratic Coalition Party uu sheego, iyada naftirkeedu waxay noqonaysaa mid ka mid ah culaysyadii kusoo kordhayey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sababtoo waa xisbiga keliya ee maxaan ku idhahdaa to magaca Tigreega ama maaragtay mas-uuliyiin Tigreegu ay ka dhex muuqdaan, inkastoo dee mas-uuliyiin badan aan ahayn, laga yaabo isaga iyo caruurtiisa inay yihiin. Xisbiyada Etoobiya waa nooca, moogta, adiga iyo carruurtaadu xisbi iska samaysanaysaa, waa sida kuwa maaragtay sida
Shuruud ma jirto lagu xidho miya?
Ya.
Shuruud lagu xidho.
Shuruuddu waa yaroo lacag inaad iska bixiso oo aad dhahdo maxaan ku magacyana aad geysa meesha, dad ku qorqora magacyada haddaad hesho, 1000 magac unbaad qaadi waad geyn, bes waa lagu siin warqadda, waa lagu siin, xisbi baa tahay baa lagu dhihi, adiga carruurtaada. Hadhowna wax kuu codeeya unbaad waayi. Waxay dooniba ha noqoto, in xisbiga siyaasiga ah ee mucaaradka ah ee ka diiwaan gashan, maxaan ku dhahay, dowladda Etoobiya in uu maaragtay to yidhaahdo ciidamo Eritriana yaa jooga deegaankanagii oo dhibaato ku haya, waa dharbaaxa siyaasadeed weeyaan. Balse dharbaaxada siyaasaddu Etoobiya cidna waxba ma yeesho. Haa, waa uun maaragtay waa la iska sii socdaa uun, hadhow waxay sheegayeen waxba kama jiraan unbaa adiguna iska dhihi oo wax sii maaragtay buuranba ma aha. Marka laakiin marka la fiiriyo caalami ahaan ee warbaahinta dhinaceeda laga fiiriyo, waxay maaragtay to kalsooni darro ka muujinaysaa dowladda Etoobiya oo iyadiina maaragtay to ay dadkii wax u sheegayso, dadkii kale ee dalka wax ku lahaa ee maaragtay to siyaasadiisa iyo hogaamintiisa qeybta ka ahaana iyagiina ay wax sheegahayaan. Dee markii la fiiriyo marka kan wax qarinaya waa la dareemaya, ama ka beenta sheegaya waa la dareemaya. Marka waa waqcad siyaasadeed oo maxaan ku idhahdaa to ka mid a culaysyada ra-iisul wasaare Abiy Axmed in dhowaalaba kusoo kordhayey ee maaragtay to kasoo kala baxayay siyaasiyiinta maarata inta badan, ama Axmaara ha ahaadaan ama Oroma ha ahaadaan ama bulshooyinka kale ha ahaadaan. Siyaasiyiintii marka dhinaca dowladda taageersanaa ee siyaasadda ku lug lahaa in Tigreega kasoo jeeday inay maaragtay codkooda ku biiriyaan qayladii hore waa culays siyaasadeed oo hor leh oo maxaan ku idhahdaa to dusha ka fuulaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marka waana markhaati cad weeyaan oo maaragtay waxa meesha ka jira dee caddaynaya, dee waxyaabahu ka hadlayna dee waa wixii uun horey looga hadlayey iyo dhibaatada ay ciidanka maaragtay Eritriyaanku geysanayaan buu isna uun sii xoojiyey ogaasa.
Muxuu ka sheegay marka ciidanka Eritrea iyo waxyaabaha ay ka geysanayaan gobolkaasi?
Wuxuu ka sheegay waaba tuug buu yidhiba. Waxaan kala garan weyne la-aanhay buu yidhi inay ciidan yihiin iyo inay tuug dirays loo soo xidhay yihiin baan kala garan la-aanhay buu yidhi, sababtoo ah wax ay dhaafayaanba ma jiraan. Dad jawaana wata iyo maxaan ku idhahdaa to qalqalayaal oo maxaan ku idhahdaa to mindida daabkeeda hadday arkaan ku ridahayo oo Qaadada hadday arkaan ku ridahayo oo dhuxul meel taalla hadday arkaan kusii ridahayo oo wax ay dhaafahayaanba aysan jirin oo un aruurinayo oo wax un inay qaadaan mooyaane.
Ay.
Markay waxay qaadaan waayeenna, wuxuu yidhi dadki bay dilayaan. Yani boobka iyo biliqada wax unbaa kasoo hari lahaa buu kuleeyahay.
Aad iyo aad.
Oo dee maxaan ku dhahdaa to meel magaalo lasoo galay waxa yaalloo dhan lama wada qaadi karo.
Aad iyo aad.
Balse markii ay waxay qaadaan waayaan ama maxaan ku idhahdaa to ay u suurageli weydo, dadkii qofkay arkaan bay xabad ku dhufan. Marka waxay yacni si caadiya u wadaan buu kuleeyahay boob iyo beleleqa baahsan oo aan kala sooc lahayn oo wax ay dhaafayaan, wax yar iyo wax weyn, hadday xabad kiniiniya tahay iyo hadday maxaan ku idhahdaa baabuur tahay, isku sibay rabaan buu inay u qaadaan. Okay, ha qaadaan, ma xuma oo dee askari wax dhacahaya ama dad wax dhacahaya waa wax la arki jiray, laakiin tii kuma ekaanayaane islaamihii, caruurtii, maxastii, dadkii waxay arkaan bay xabad ku dhufan. Yacni iyaga oo markaas aad mooddo buu kuleeyahay, yacni waxaan qaada haddaan waayo, waxaan dila miyaan waaye? Waa labadaa mid uun. Magaalo markay soo galaan ee ay meesha yimaadaan, laba mid weeye: magaalada inay hilfaha u qaadaan oo dadkii oo taagtaagan ka tagaan, waxay ka qaadaan hadday waayaan inay dadkii dilaan. Yacni waxaa weeye haddaad tan weydo, tan yacni ha gafin camal, waxaad qaadda haddaad weydo, waxaad disho ha waayin. Marka yacni wuxuu yidhi waa in si degdeg ah dowladda ay maaragtay arrintaas ay ugu maaragtay ay tallaabo uga qaado. Dee tallaabana kama qaadi karto. Haddii tallaabo ka qaadayso dhaafa mar hore dhihi lahaayeenba. Inkasta oo dee danaha siyaasiga ahi wax badan ay maaragtay xeerinayaan, haddana marka la fiiriyo dee marxaladda lagu jiro iyo sida ay wax yihiin iyo waaqaca dhabta ehe ka jira deegaanka Tigreega, way adagtahay ciidamada Eritrea inay baxaan.
Waa tahay. Eritreanku waxaan hadda ay sameynayaan cabashada laga muujinayo dhaca iyo dilka ah, iyagu ma waxa weeye cadaawad baa jirta iyaga iyo nimankan kaleete ay qaraabada yihiin ee Tigreega u dhexaysa, mise waxa weeye waa uun dhaqan waxa weeye ay uun la yimaadeen gobolkaas?
Maya, cadaawad baa jirta oo cadaawad Etoobiya oo dhan ay u qabaan yaa jirta.
Si gaara markay kuwan u qabaan.
Tigreega de way isla dhasheen, waana nimankii baabi'iyey dee, oo waxaa weeye cadho sokeeye iyaga u qabaan ama ciil sokeeye. Waxaa weeye labada qof ee maarata is-ood xigta ama ehel dhalashadu ay ka dhaxayso ama maxaan ku idhaha wax un wadaaga, dhibaatada dhex marta iyo laba shisheeye ah dhibaatada dhex marta way kala duwan tahay. Marka kuwan waxaa weeye
Colaad sokeeyaa jirta.
Colaad sokeeyena waa waxbay wadaagaan oo waa dee isku Tigree weeye oo waa isku diin oo waa isku dhaqan oo waa isku dhalasha la yidhahda. Anigu wax dhalay ma aqaane, laakiin dee way dadka way iska xigaan oo Tigree bay isku yihiinba, oo Tigreegu waa ka jooga Etoobiya iyo ka jooga Eritrea, labadaba waa un Tigree mid waliba. Marka dhibaatadan dhinaca siyaasadda ah ee dhex martay dee yaa wax walba maaragtay to sii fogeynaysa. Labadii nin ee dee meesha kale xukumay, mid hadda jooga Afawarqi iyo kii kale, dee labadaba waa laba noo wada dhashay weeyaanba ha yay ahaayeen.
Qaraabo ah.
Oo maxaan ku dhahdaa dee Tigreegu kii xaggaa ku dhashay baa xaggan wax ka ah, kii xaggan ku dhashayna xaggaasu wax ka yahay. Marka waxaa weeye waa dad isyaqaana, waa dad maaragtay to isla soo koray, waa dad isla soo barbaaray. Jiilkooda maaragtay uun 20 sano wixii ka horreeyey ama maaragtay dagaalkii dee 2000 wixii ka horreeyey, waxay ahaayeen dad isku mid ah oo aan dhibaato aan ka dhexaynin, laakiin inta badan isku cadow ah. Cadowgooduna Etoobiyada kale yuu ahaa, laakiin hadda waxa weeye iyaga cadow isku ah. Marka waxaa weeye intay TPLF joogtana waa waxaa weeye uma arkaan Eritreanku xasilooni inay helayaan. Weliba odagan Afawarqiga waxaa weeye colaad ba'an buu u hayaa oo adduunkay ku cadaabeen nimankii TPLF ahaa.
Aad iyo aad.
Siyaasadda markii iyagu ay dee siyaasadoodu ay kacsanayd ee adduunku wax ka maqlahayay, adduunkii oo dhan bay ka hor keeneen, cudud ciidan bay u adeegsadeen, cunaqabatayn bay kusoo rogeen caalami ah oo ay adduunka ugu isticmaaleen, meel walba albaab walbay kasoo xidheen. 20 sano wuxuu ku jiray container. Dee containerkii markii laga furayna buu kuwa waa kuwa kula fakaday kuwan dee.
Aad iyo aad.
In marka nin TPLF sheeganaya ama afkaartii TPLF aaminsan intuu joogo, waxaa weeye Afawarqi ma seexanayo nabad maaragtay ma arka inay ka jirto Geeska Afrika.
Waa tahay. Ugu dambeyn waan soo koobaynaa, yaa qaadaya mas-uuliyadda ciidanka Eritrea dhibka ay ka geysanayaan gobolka Tigreeg?
Yahabu wax qaadahaya male oka, sababtoo ah in mas-uuliyaddooda la qaadaba looma soo dirinba.
Lama rabo.
Maya, markii lasoo dirahayeyba dhib ay geysteen mas-uuliyaddeeda inay cidi qaadaba looma soo dirin. Wax allaale iyo waxay arkaan inay dilaan, waxay maaragtay dhici karaanna ay dhacaan, waxay kufsan karaanna ay kufsadaan, inta lagu soo dagaalgeliyey baaba intanaba.
Marka ma jirto cid mas-uuliyaddooda qaadaysa, cid maxaan ku idhahdaa to wax u raacanaysa ma jirto. Dee Afawarqina markii ay soo laabtaan ay dalkii dib ugu laabtaan, in yar unbaa horta ka laaban doonta. Intaa yarta ay ka laabatana waa la abaal marin, oo inta kale hadda saraakiishii ugu badnayd waa iyagii ku dhammaaday dagaalada ay dowladdu lahayd, maxaan ku dhahay to calool xanuun bay u dhinteen. Baaqiga waxa soo hadha markay meesha tagaan waa heroes weeyaan, sababtoo ah waxay jabiyeen cadowgii Eritrea, nimankii jabiyey ee baabi'iyey ee ka adkaaday yay noqonayaan, oo maxaan ku idhahdaa to waana loo heesi, waana maxaan ku idhahdaa biladana waa la siin, waana la maamuusi, oo maxaan ku idhahdaa to soo dhaweyn yaa loo samayni. Xaggan Itoobiyana dee ma waxba laisma weydiiyaba. Marka Eritrea Ethiopia marka la fiiriyo xagga bini aadanimada waa isku mid weeyaan, inkastoo dhinac yani laga dhihi karo Ethiopia dee wax unbaaba ka jira, oo hadda waxaa la dhihi karaa hay-adda maaragtay Human Rights Commission of Ethiopia wax noocaasaa jirta oo waxay rabta sheegta maaragtay, oo dee maga adduunkana maaragtay magac ka diiwaan gashan weeyaan. Eritrea iyada waxaa weeye wax ka jira haba yaraate eh dastuur ma laha, oo dal dastuur dalka adduunka dhisan ee caadiga ah ee shaqaynaya ee aan dastuur lahayn, ee aan xeer lahayn, ee aan sharci lahayn, ee nidaam lagu kala socdo aanay jirin, wax waliba ay ku socdaan aragtida Isaias Afwerki. Waa dal dhan oo aragtida ninkan markuu soo tooso wuxuu rabo unbuu sheegi bes, waxaasaa sharciga, idaacadda waxaasaa laga sideyn. Dastuur iyo baarlamaan inta laysu yimaado baarlamaan ay wax ka doodahayaan ma jiro. Isagaa baarlamaana, isagaa wasiiradii ah, isagaa madaxweynihii ah, isagaa agaasimihii ah, isagaa generaalkii ciidankaa, isagaa askarigii caadiga ahaa ah, wax waliba waa Afawarqi. Isagay ka Eritrea isagay ka bilaabataa, isagay ku dhammaataa. Marka waxaa weeyaan dee cid marka dal noocaasa oo aan nidaam dastuuriya iyo baarlamaan iyo hay-ado dawliyahoo maxaan ku idhahdaa to shaqeeyo oo nidaamka ay ku shaqeeyaan iyo xeerka ay la waafajinayo shaqadooda aan la aqoonin, dee cid wax u raacaynaysa yaan la garanayninba. Marka militariga Eritrea waa military waxaa weye nin walba wuxuu geysto yuu maaragtay ku dallacaa darajadiisu.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulan dambe hadduu Eebbaha wada ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.